الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaanu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, Al-Israa wal-Micraaj qaybtiisii labaad. Waxaan ka soo hadalnay qaybtii koobaad. Waxaanu soo ogaanay dheelminta nabigeenna la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam iyo micraajka. Qaybtiisii koobaad baanu ka soo hadalnay. Waxaanu soo qaadanay aayadda Qur'aanka Ilaahay uu nagu leeyahay: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Aayaddaa waanu soo ogaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nabigeenna suuban Ilaahay baa dheelmiyey. Samaawaadka ayuu Ilaahay u sii gudbiyey oo micraaj baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaha micraajka iyo isruhu midna waa raxla, rixlatun samaawiya, midna waxa weeye raxlatun samaawiya, midna waa raxla waxa weeye ardiya weeyaan. Nabi Moxamed marka la yidhaahdo isrihiisu waa safarkii dhulka ahaa oo ka bilowda Masjidulxaraam ilaa maa laga gaaro Masjidul Aqsa laga gaaro weeyaan. Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa waa meesha nabiga laga dheelmiyey iyo meesha loo dheelmiyey. Waxaa la yidhaha waa laba masjid oo muqadasaani la dahiray, mahbadaani lilwaxyi wa machadaani nubuwa. Waxa weeye waa laba masjid oo meeshii waxyi ku soo degi jiray ah weeyaan. Haddii la yidhaha micraajkuna waa waxa weeye safarka xagga samada oo nabigu aaday oo laga bilaabo Masjidulxaraam oo nabiga laga waday ilaa toddobada samo ayaa nabiga la marsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo sii gudbiyey Sidratulmuntaha geedka la yidhaahdo. Waxaa loo sii gudbiyey Baytulmacmuur. Waxaa loo sii koriyey meel la yidhaha Almustawa ama carshiga. Marka macaarijta marka la yidhaahdo, casharatulmacaariij baa la yidhahda, waa 10 micraaj weeyaan. Toddobada samo oo nabiga la mariyey calayhi salaatu wasalaam, Sidratulmuntaha, Baytulmacmuur, waxaa laysku yidhaha sagaal, iyo meesha lagu magacaabo Almustawa ama ilaa carshiga weeyaan. Waxaan ka soo hadalnay isruhu markuu dhacay, bishuu dhacay, taariikhdiisii, aqwaasha ku sugan, yacni qaybahaasoo dhan waa ka soo hadalnay. Xigmadda nabiga loo dheelmiye waxa weeye calayhi salaatu wasalaam waa martiqaad iyo ikraam iyo tawqiir weeyaan. Waa halmaansiin la halmaansiinayo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii loo geysto oo dhan baa nabiga laga tirtirayay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii ay ka geeriyootay zawjadiisii Khadiija oo uu nabigu ku tiirsanaa sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu weligeed weligii uu ammaani jiray oo dhihi jiray waxa weeye qoomkaygii oo dhan markay i gooyeen ayay i garab istaagtay, xoolahoodii markay ii diideen ayay maalkeedii iigu kaalmaysay. Yacnii nabigu calayhi salaatu wasalaam manqabadeeda weligeed wuu sheegi jiray, wuu xusi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markii Khadiija geeriyootay radia allahu canha oo Abudaalib adeerkii Nabi Moxamed soo badbaadiyey oo gaalada ka celin jiray, Ilaahay uma qadarin inuu islaam noqdo, laakiin Nabi Moxamed buu soo koriyey sala allahu calayhi wasalam, oo Abudaalibna uu geeriyooday, waa sanadii 10aad oo Nabi Moxamed oo 50 sano maraya cumrigiisu calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu 10 sano uu ahay rasuulkii ummadda diinta ugu yeerayay. Bicfada 10 sano markii laga joogo weeye ayay labadaasuba wada geeriyoodeen, 3 maalin bay kala dambeeyeen.
Nabigu sanadkaa aad buu u murugooday. Waxaa loo bixiyey Caamulxusni baa la yidhaha, siiradan uga soo hadalnay. Waa kii nabigu Daa'if aaday calayhi salaatu wasalaam, waa kii ugu yeeray diinta oo yidhi dacwada iyo khayrka ugu yeeray. Waa kuwii ugu jawaabay jawaabta xun oo dagaalka iyo dadkii mangaabta ahay ku dalbaday nabiga inay dhagax uga saaraan magaalada calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dhibaatooyinkaa oo dhan rasuulka markay ku dhaceen ayaa ka bacdi Nabi Moxamed la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, si arrimahaasoo dhan loo halmaansiiyo. Marka nabigeenna markii la dheelmiyey, waxaanu ka soo hadalnay dhowr meelood oo la yidhi: "Nabi Maxamedow, halkan ku deg oo salaad ku tuko." Nabiga markuu tegay Baytulmaqdis, ambiyadii oo dhan buu imaam u noqday, ayadoo halkaa la tusinayo in uu Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kulligood uu yahay midka ugu fadliga badan. Wa aakhiruhum wa afdaluhum weeye nabigeenu, waa midkii ugu dambeeyey, waana midka ugu fadliga badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aalad la yidhaah nuur ah oo micraaj ah oo Nabi Moxamed uu raacay iyo Malakul Jibriil oo samada u raaceen baa loo keenay. Samadii bay aadeen. Waxaa la yidhaha nabiga iyo Malakul Jibriil intay sii socdeen habeenkii dheelminta, waxyaabo badan bay la kulmeen oo arkeen weeyaan. Nabiga waxaa loo bandhigay naarta, Allah naga badbaadiye. Waxaa loo bandhigay jannada. Wuxuu arkay dadka wan wanaagsan oo jannada Ilaahay iyo raxmadda Ilaah ku sugan. Wuxuu arkay ummad badan oo la cadaabayo markii naarta loo soo bandhigay oo naartii la tusiyey. Haddii aanu qaybo ka soo qaadanno habeenkaa nabiga waxyaabihii la tusiyey, waxaa ka mid ahaa sida Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud xadiis ay warinayaan oo caddaynayo Anas ibnu Maalik Nabi Moxamed uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam: "Lamaa curija bi ilaa Rabbi casa wajalla marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin." Markii lay dheelmiyey, habeenkii lay dheelmiyey, waxaan sii mara buu yidhi qoom cijiyo dhaadheer oo macdan ka samaysan iyo maarle buu yidhi. Qoomkaas oo cijiyahaas wejigooda ku murxinaya, yakhmushuuna bihaa wujuuhahum wa suduurahum, waa dadka la cadaabayo. Xabadkoodii bay ku xoqayaan, way hilibkii dhan bay ay ka fiiqayaan, wey wejigooday marinayaan, hilibkii dhan bay ka qaadayaan. Faqultu: "Man haaulaa'i yaa Jibriil?" Waa kuwee baa idhi buu yidhi kuwaani. Qaala: "Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas." Waa kuwii cuni jiray dadka hilibkooda buu yidhi nabiga Ilaahayo. Waa dadkii dadka hilibkooda cuni jiray. Wayaqacuuna acraadahum, wayaqacuuna fii acraadihim, oo ku dhici jiray weliba nasabkoodiiyo waxaan rabaa sharaftooda meel uga dhici jiray weeyaan. Dadka ummadda hilibkooda cuna, walaalayaal, oo xanta iska ilaalin waaya, waxaa u dambaysa in ayagu ay iscuni doonaan oo cijiyahooda isku gogoyn doonaan. Ilaah ka maangalna. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay, qofku markuu qof xanto wuxuu la mid yahay asagoo walaalkii oo meyda cunaya. "Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuhu," buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Midkiin miyuu jecel yahay walaalkiis oo meyda haddii la yidhaahdo, "Walaalkaa waa kano, waa meyd ee hilibkiisa cun," walaalkaa miyaad cuni laheed? Waa may. Sidaasoo kaleeto haddaad qof xamato, waxaad ogaataa inaad waxa weeye adiga aad dib isku googoy doonto weeyaan. Nabigeenna habeenkaa waxaa la tusiyey oo loo soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam dhagax yar. Ruux baa la tusiyey dhagax yar oo uu ka soo, macnaha waxaa rabaa waxaa la dhagax baa la tusiyey. Dhagaxaas meel yar buu ka daloolo, dibi baa ka soo baxaya weyn. Dibigii wuxuu rabaa dhagaxii inuu ku laabto, mana ku laaban karo. Markaasuu nabigu la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi nabigeennu? "Maa haadaa yaa Jibriil?" Kanna muxuu yahay? Qaala: "Hada arajul yatakallamu bilkalimati alcadiima huma yandamu calayha falaa yastadiicu an yaruddahaa," buu yidhi. Waa qof ku hadla kelmad buu ku hadlayaa qalad ah. Kelmaddaasu markay soo baxdo wuxuu ka shallaynayaa berri oo ka qoomamayn doonaa inuu dib u soo celiyo. Waxay warkii waa siduu dhacay weeyaan. Qaladkaad gashay waad gashay, ma soo celin kartid. Marka shayga intaadan gelin carabkaaga in laga ilaaliyo baa wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo nabigeenna la tusiyey calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkeennu uu arkay intii habeenkii lasii dheelminayey salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Waxuu arkay hooyo waayeelah oo waddada dhinaceeda taagan. Markaasuu yidhi, "Maxay tahay middaani, Malakul Jibriilow?" Markaasuu yidhi malag, waa intii lasii dheelminayo micraajkii la gaarin. Markaasuu yidhi, "Soco," buu yidhi. Waa soconna buu yidhi, Ilaahay intuu doono. Wuxuu nabigu la sii kulmay khalqi aad iyo aad u fara badan oo habeenkaa nabigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Khalqi aad u fara badan buu nabigu la kulmay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay lahaayeen makhluuq walboo nabigu uu la kulmo, "Assalaamu calayka yaa awala alkhalqi ruuxan wa awalu man qaala balaa yowma alastu birabbikum." Nabadgelyo korkaaga Allaha yeelo, makhluuqa midkii ugu horreeyey ruuxdiisa la haysiiyeyo, ruuxii ugu horreeyey oo maalinkii yowmulcahdi waalmiithaaq yidhi "Alastu birabbikum" markii la yidhi, qaaluu balaa, dadkii yidhi kii ugu horreeyow, ruuxa ugu horreeyo dhulka ka soo bixi doona qiyaamada ow, wa awalu man yadkhulu ljanna, ruuxa ugu horreeyo jannada gelayow, korkaaga badbaado Allah yeelo, ruuxa ugu horreeyo albaabka jannada nuxnuuxi doono, ruuxa ugu horreeyo ummadda u shafaaco qaadi doono, ruuxa ugu horreeyo shafaaco laga aqbali doono. Nabiga wanaaggiisii bay qirayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay lahaayeen, "Assalaamu calayka ya aakhira alambiyaa," ambiyada midkii ugu dambeeyey oo nabi lasoo saaro ugu dambeeyo. "Assalaamu calayka, assalaamu calayka," saas buu salaamayeen. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam salaamta raddi buu ku yidhi Malakul Jibriil. Markaasuu nabiguna ka jawaabay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu arkay oo habeenkii la dheelmiyey, ashyaada uu Nabi Moxamed la kulmay oo dadka la cadaabayo qaybtoodan ka hadlaynaaha, Ilaahay naga badbaadiye, waxaa ka mid a calaa qowmin turdaqu ru'uusuhum buu nabigu arkay. Qola madaxooda la garaacayo oo la burburinayo ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Kullamaa rudiqad caadad kamaa kaanat, mar walba oo madaxoodii la burburiyo, markii hore sida uu ahay buu ku laalaabanaya. Dhagax buu malagu la dhacayaa baa layidhi. Markuu madaxii burburo oo dhagaxii uu soo qaato, sidiisiibuu kusoo laabanaya. Malaa'igtu ka daali mayaan. Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi, "Kuwaani waa kuwee?" Waa kuwii buu yidhi markii la weydiiyey Malaku Jibriil, haaulaa'i kuwaani aladiina waa qoladii tatathaaqalu ru'uusuhum can isalaati almaktuuba, salaada la waajib yeelay dadka kas uga taga oo madaxooda uu ka cuslaado, ayagoo waqtigii uu soo galay oo waqtigii og oo haddana soo jeeda, ruux aan cudur la'aan salaada uga taga ayuu noqonayaa buu yidhi Malakul Jibriil. Waa xadiid saxaabiga Abi Hurayra oo nabigeena ka soo wariyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la wariyey rasuulkeennu wuxuu arkay waxaa ka mid ahaa ama qaybaha loo soo bandhigay qoom gadaal waxaa ugu xidhan karimo, horeyna waxaa ugu xidhan mara yar oo karin ah ay horay iyo gadaal ku sitaan baa layidhi. Markaasay sida geel iyo arigu u foofo bay u foofayaan, naartii bay ku jiraan, jirkoodoo dhan wuu qaawan yahay, mara yar oo karin baa hore ugu xidhan, gadaalna mid baa ugu xidhan. Markaabay yasraxuuna kamaa tasraxu alibilu waalqanam, sida geel iyo arigu u daaqo oo daaqsin doontay u daaq doonanayaan. Waxay cunayaan geedka la yidhaha dariica, laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, geedka dariica Qur-aanka lagu sheegay, iyo geedka zaquumka la yidhaahdo, iyo waradfa jahannama, jahannamo dhagxaanteedii kululeed ayay cunayaan baa la yidhi. Allah naga badbaadiya. Cunto cuni mayaan dadka ahlu naarka, waxa ay cunaan iyo cuntada ay cunaan oo lagu quudiyo bay cunayaan weeye, naartii bay ku jiraan. Nabigeennu wuxuu su'aalay calayhi salaatu wasalaam qoladan sidaa u dhibaataysan. Malaku Jibriil buu yidhi, "Yeeyihiin?" Markaasuu yidhi, "Waa kuwa aladiina laa yu'adduuna sadaqaatihim, waa dadka aan dhiibin sadaqada iyo zekada ma bixiyaan," buu yidhi. Xoolihii Ilaahay waajib uga dhigo xaqa ahaa oo masaakiintu laheed kama dhiibaan buu yidhi, xoolahooda kama dhiibaan weeyaan. Ilaahay ma dulmin ee ayagaa naftooda dulmiyey. Nabigeenna waxaa la tusiyey habeenkaa sala Allahu calayhi wasalam oo dadka la cadaabaya ka mid ahaa qoom hortooda waxaa yaalla buu yidhi hilib ee macnaha wanaagsan oo bisil oo carfaya ayaa ku jira, dheri buu yaalla hortooda buu yaal. Waxaa kaloo hortooda yaal hilib qurun ah oo ceeriin ah, asna hortooda buu yaal.
Markaabay midka ceeriinka oo qurunkaabay soo qaadanayaan, midka fiican oo bisil oo macaanna far ma saarayaan oo maba aadayaan. Wuu yaabay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Maa haadaa yaa Jibriil? Kanna muxuu yahay sidaan kuwa macnaha kan ruuxan sidaan yeelaya?" Markaasuu yidhi nabi malakul Jibriil: "Midkaani waxa weeye waa nin," buu yidhi, "kus ay agtiisa ahaatay, haada alrajul min ummatika takunu cindahu almar'a alxalaala dayiba, faya'tii imra'atan khabiifa fayabiitu cindahaa xataa yusbix." Waa nin zawjo xalaala Ilaahay siiyey oo markaa zawjadiisii xalaashaabuu inta ka tago ayuu mid xaraama ku doorsaday oo ku beddeshay weeyaan. Markaasuu macnaha waxa weye la hoyanayaa, buu yidhi nabigeenu malakul Jibriil, Ilahay raadiha ka noqde, korkiisana badbaada Allaha yeele. Waxaa sidaasoo kaleeto nabigu uu arkay oo wuxuu macnaha ku yidhi malagii, wuxuu yidhi: waxaa kaloo jira, buu yidhi, gabadhii baa jirta oo iyaduna zawj xalaala ayay macnaha qabtaa weeye, markaabay nin xaraama ku beddela doonatay oo ay la hoyatay oo sidaa xaraam ay u sameeyeen. Gabadhii marka zawjkeedii xalaasha ah inta ka tagta xaraam aada, ama ninkii zawjadiisa xalaasha ah inta ka tego xaraam aaday, cadaab waxaa looga dhigay in halkaa ay xaaraamtii naareed naartiibay ku jiraan, weliba god cidhiiri ah oo ay ku gubanayaan iyagoo dhar la baa layidhi oo qaaqaawan baa zunaada laysla geliya. Allah naga badbaadiye. Sida xadiid kale ku soo arooray, godkaabaa laysla gelinayaa, kama bixi karaan, dhar ma wataan. Qurunkooda qiyaamada markay yimaadiin baa la yidhi, ummadoo dhan zunaadda way yaqaaniin, oo kuwaasi maxay yihiin? Waa zunaaddii baa leeyahay weeyaan. Waad aragteenoo kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, Ilahan ka magan galnay, waa dunuub waaweyn weeyaan. Mithaalkiina waxaa laga dhigay qof xalaal cuntada macaan oo bisil inta ka tegey doonanaya shaygaa qurunka ah oo xun beddelkeedii u qaatay baa mithaal looga dhiga wey. Waxaa kaloo nabigeenna la tusiyey sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaa qaybihii la tusiye ka mid ahaa dadka la cadaabayo. Qoom baa nabiga la tusiyey, qoomkaasoo tuqradu alsinatuhum, carabyaalkooda iyo wa shafaafuhum, bushimadooda, bimaqaariida min xadiid baa la yidhi, maqasyo naareed baa lagu googoynayaa weeyaan. Mar walboo maqaska lagu gooyo sidii hore bay kusoo laabanaysaa. Mar walboo la jaraba maqas baa afka looga goynayaa, carabkii baa la googoynayaa, waxa weye sidaas baa loo baabiinayaa weeye. Mar walboo carabkoodii la googooyo oo sidaa loo jarjaro, sidoodiibuu kusoo laabanayaa weeyaan, sidoodiibuu kusoo laabanaya. Qaabkaasaa macnaha lagu samaynayaa weeye. Ka daalin maayo malagu, mantoo dhan sidaabuu u googoynayaa weeye. Markaasuu yidhi, waxa weeye yee yihiin buu yidhi kuwaan macnaha maqasyada lagu googoynayo oo carabkooda la jarjarayo oo faruuryahooda la googoynayo, kuwaasi waa kuwee buu yidhi. Markuu sidaa weydiiyey oo malaggii uu sidaas weydiiyey ayuu yidhi baa la yidhi malaggii: "Haa-ulaa'i kuwaani khudabaa'u lfitna, waa fitnada kuwa khudbada ku akhriya waaye buur, waa kuwa fitnada ka khudbeeya weeyaan. Aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, ee ku qowlayay wax aysan samaynayn ayay ku qowlayaan weeyaan." Marka dadka waxa weeye waxaysan samaynayn ku qowla, sidaasaa loo cadaaba. Nabigeenna waxaa la tusiyey habeenkaa sala Allahu calayhi wasalam, nin baa la tusiyey. Ninkaasoo waxa weeye wuxuu kulmiyey qoryo aad u fara badan, ma awoodo inuu qaado, inuu qaadana wuu doonayaa. Waxaa la yidhi: "Waa muxuu yahay midkan?" buu yidhi nabigu. Markaasuu yidhi: "Waa nin ka mida ummadaada, takuunu cindahu ammaanaatu nnaas, agtiisa waxaa ahaanaysa dadka ammaanooyinkoodii, ma awoodo ammaanadaa inuu guto, wuxuu doonayaa inuu xambaarsado, mana ka bixi kara weeyaan." Ammaanadu waa wax dhib badan, wax laguma degdego. Hadduu qofku yidhaha waxaan kuu dhiibto, intaad ka wareegi karto, maxaa yeele lagama soo bixi kara weeyaan. Berri ka maalin maaha inaad ka qoomamayso, dhulkan iyo cirkan baa ammaano diiday, insaankii jahuulkaabaa iska qaatay baa la yidhi. Marka waxa weeye ammaanadana sidaasa mithaalkeedii ruuxii macnaha waxa weye inta qaada Ka soo bixi waaye, sidaasa isagana loo ciqaabaya weeyaan. Nabigeennu wuxuu soo maray habeenkaa calayhi salaatu wasalaam oo la tusiyey qoom raashin bay tabcanayaan, way guranayaan, mar walbo ay samaystaan oo beertii ay gurtaan sidii bay haddana u bislaanaysaa weeye. Ilaah u barakeeyey. Markaa buu nabigu weydiiyey Malakul Jibriil oo wuxuu yidhi: "Kuwaana maxay yihiin?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waa dadka mujaahidiinta ah oo jidka Ilaahay ku jihaadaya weeyaan. Waxaa loo laalaabaa xasanada ilaa 700 oo laalaab baa loo gaarsiiyaa, thawaabku Ilaahay u badinaya." Marka nabigeenna qaybahaas badan baa la tusiyey, waa la dheelmiyey, bijasadihi wa ruuxihi baa la dheelmiyey. Weliba waxaa la tilmaamay imaam kale Qaadulciyaad kitaabkiisa le Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku leeyahay: dahaba mucdamu salafi waalkhalaf, mucdamu salafi waalmuslimiin ilaa annahu alisraa'u biljasad wa fi lyaqda. Dheelminta nabigu jasadkiisa iyo yahaad isagoo soo jeeda la dheelmiyey waa sida xaqa ah, waa sida uu qabo Cabdillaahi ibni Cabbaas, Jaabir bin Cabdillaahi, Anas ibnu Malik, Xudayfa ibnulyamaan, Abi Hurayra, Cumar ibnu Khadaab, Malik ibnu Sacsaca, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Imaamu Daxaak, Saciid ibnu Jubayr, Qataada, Ibnu Musayib, Ibnu Shihaab, Ibnu Zayd. Yacni a'immadii islaamku sida ay caddeeyeen sidaas weeyaan oo kutubaha noogu qoran weeye. Nabigeennu waxyaabaha uu habeenkaas sii maraa waxaa ka mid ahaa waadibuu nabigu sii maray ama tog baa la yidhaahdaa. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay waadigii markuu maray sawd buu nabigu maqlay baa la yidhi oo aad macnaha loo inkiro. Wuxuu kaloo nabigu macnaha helay kar oo uraya weyna waa dareemay. Markaasuu yidhi: "Riixdaani waa maxay, Malaku Jibriilow? Sawdkaasi waa maxay?" Markaasuu yidhi malagii: "Waa sawdkii jahannamo. Jahannaba waxay leedaha," buu yidhi, "yaa rabbi aatinii maa wacadtanii, rabbigaygu isii wixii aad ii ballan qaaday. Faqad kahurat salaasilii wa aqlaalii wa saciirii wa jaxiimii wa dariicii wa qasaaqii wa cadaabii wa ciqaabii. Waxaa dheeraaday, Ilaahayow, horta isii waxaad ii ballan qaaday. Way badatay silsiladihii, way badatay aniga waxa weeye katiinadihii aan wax ku cadaabi lahaa, way badatay saciirooyinkii iyo cuquubooyinkii aan waxa weeye arrimahaas oo dhan aan macnaha ugu ku dhibaatayn lahaa. Jaxiimadaydiibaa badatay, geedkii dariica la dhihi jiray, khazaaqii, mililkii, cadaabtii, ciqaabkii, salkaygiibaa fogaaday, kulaylkaydiibaa darnaaday. Waxaad ii ballanqaad, Ilaahu si." Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Laka kullu mushrikin wa mushrika wa kaafirin wa kaafira, kullu khabiisin wa khabiisa, kullu jabbaarin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Qaalat qad radiitu." Jahanabay waxaad leedaha baa la yidhi, yacnii wax walba waad helaysaa baa la yidhi weeyaan. Waxyaabihii lagu ballan qaaday oo dhan waad helaysaa baa la yidhi, waad helaysaa weeyaan, waad helaysaa baa la yidhi. Waxaad leedaha baa la yidhi mushrik walba iyo mushrikad walba ayaad leedaha weeyaan. Kaafir walba iyo kaafirad walbana waad helaysaa oo waad leedaha weeye. Khabiis walba iyo khabiisad walba ayaad leedaha weeyaan. Ruux walba oo xun baa macnaha oon qiyaamada rumaysnayn baad helaysaa weeye. Marka arrimahaasoo dhan ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam habeenkaa la kulmay. Waxuu kaloo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam ou maqlay baa la yidhi, waadi ayuu soo maray, caraf badan buu ka dareemay, qabow badan buu ka dareemay, sawd wanaagsan buu maqlay. Tanna waa maxay buuri? Middaan waa macnaha jannadii baa la yidhi. Sawdka aad maqleena waxa weeye waa jannadii odhanaysa: "Yaa rabbi aatinii maa wacadtanii faqad kahurat gurafii wa akwaabii wa sixaafii wa abaariiqii wa sundusii wa cabqarii." Waxay odhanaysaa jannadu: "Ilaahayo, waxaad ii ballan qaaday isii, waxaad ii ballan qaaday, Ilaahayow sii," bay leedaha baa la yidhi. Waxaa batay qolalkii waaweynaa oo loogu talagalay dadka ahlu jannaha ah inaan lagu janneeyo loogu talagalay. Waxaa batay koobabkii ahlu jannuhu wax ku cabbi lahaayeen. Waxaa batay xeerooyinkii wax ku cuni lahaayeen iyo kirlooyinkii wax ku shuban lahaayeen, xariirtii ahlu jannuhu xidhan lahaayeen, lu'lu'ii iyo murjaankii iyo xariirtii iyo dahabkii. Ilaahay wuxuu yidhi: Laki kullu muslimin wa muslima wa mu'minin wa mu'mina waman aamana bi wa birusulii wa camila saalixan walam yushrik bi shay'a walam yattakhid min duunii andaada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, jannay waxaa kuu sugnaata buu yidhi ruux walba oo muslima, gabar walba oo muslima, ruux walba oo mu'mina, qof walba, gabar walba oo muuminada, wiil walba oo mu'mina, iyo qofkii rumeeya oo rusushayda rumeeya, jannay adiga unbuu ku gelayaa buu Ilaahay yidhi, oo camal wanaagsanna la yimaado weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi jannadayda waxaa helaya qofkii aniga aan ilaah kale ila caabudin oo kaliga ee ilaahnimo anigii oo qoonsada weeyaan. Marka jannadiina halkaas ayay macnaha waxa weeye ayay ku qanacday oo waxay tidhi ugu dambaystii, Ilaahayow anugu raadi baan noqday oo raadi baan ahaa bay tiri weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii waxaa la yidhi rasuulku ashyaada badan oo la kulmay, wuu oomay baa layidhi nabigeenu. Biyo ayaa markaa loo keenay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba uu cabaa nabiga loo soo bandhigay. Dhowr shay baa loo soo bandhigaa layidhi habeenkaas. Waxaa ka mid ahay khamro iyo biyo iyo caano. Saddexdaasaa nabiga loo soo bandhigay, kala dooro baa la yidhi. Fatanaawala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama allaban, markaasuu nabigu caanihii qaatay. Faqaala Jibriilu lahu: asabta alfidra, walow sharibta almaa'a laqariqad baa la yidhi ummatuka. Nabi Muxamedow, xaqii baad asiibtay, haddii aad cabbin laheed biyaha ummadaadu biyay ku dhammaan lahaayeen. Haddii aad waxa weeye adigu horta wad halaagsami laheed oo biyaad ku halaagsami laheed, ummadduna biyay ku halaagsami lahaayeen. Haddaad khamrada cabbin laheed waad baadiyoobi laheed, ummadaaduna waa baadiyoobi lahaayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meesha wanaagsan waxaan ahaynba mari mayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ambiyadoo dhan buu hadda markuu Baytulmaqdis tegay imaam u noqday, waa nagii dhahnay kulligoodba, kulligood buu imaam u noqday weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil buu wuxuu ku yidhi, bal iiga sheekay wixii aan la kulmay. Waxaa la yidhi cajuusadii, hooyadii waayeelkeeda waddada geeskeeda taagneed oo kuleed ii istaag aan kula hadlee, waxay ahayd baa la yidhi adduunyadii bay ahayd. Adduunyadii miithaalka loo yeelay, miithaalkaas ayaa loo yeelay weeyaan. Hooyadaa waayeelka cajiska ah oo muuqday inta cumrigeeda ka haray oonba adduunyo ka harsan baa layidhi. Adduunya maalinkaasi dhammaad aheed. Nabigeenna habeenkii la dheelmiyey ay adduunya sii dhammaanaysay axbaabi. Odaga waxaa la yidhi waayeelka, oda waayeela buu nabigu ilaasna waddada kusi wax badan buu ilaa sii arkay ka mid ahaaye, oo waxaa la yidhi aad waddada geeskeeda taagnaa oo iisoo kulahay iisoo jeeso, iisoo jeeso kula hadlayay, caduwullahi Ibliis buu ahaa baa la yidhi. Halumma kulahay yaa Muxamed, kaalay ayuu kulahay, shaydaan buu ahaa baa la yidhi. Adigii aan qaabilin xaggiisa eh kaas buu ahay weeyaan, kaas buu ahay weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo la tusiyey adduunyada. Marna waxaa lagu tusiyey islaam qurxoon oo labisan oo dhudhunkeeda iyo waxa weeye maradii ka bannaysay oo labiskii adduunka oo dhan qaadatay oo odhanaysa, yaa Muxamed undur lii, Nabi Maxamed oo isoo fiiri bay leedahay. Marka nabigu maba eeginba xaggeeda. Malakul Jibriil buu weydiiye, waxaa la yidhi tilka dunyaa baa la yidhi, waa adduunyadii waxa sidaas meesha ka dhawaaqaya. Haddaad u jawaabin laheed ummadaadoo dhan adduunyay wada raaci lahaayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo soconaya intii uu habeenkii dheelminta kusii jiray ayuu dhinaciisa midig buu dhawaq ka maqlay odhanaya, isoo fiiri Nabi Muxamedow. Uma jawaabin. Malakul Jibriil buu weydiiyey, waxaa la yidhi waa yahuud, yahuudda daaciga yahuudda weeye baa la yidhi. Haddaad ajiibi laheed ummadaadoo dhan yahuud bay noqon lahaayeen. Dhinaciisa bidixdaabuu haddana ka maqlay qof u yeeraya, nabigu uma jawaabin. Waxaa la yidhi midkaana waa kirishtanka daacigoodii, haddaad u jawaabi laheed ummadaadu nasaar bay wada noqon lahaayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ambiyadoo dhan waa kii hadda habeenkaas la kulmay oo qaarkoodna samaawaad kusii maray, hadday noo imaan doonaan.
Qaarna imaam u noqday, arwaaxdoodii baa loo soo kulmiyey. Imaam buu u noqday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, imaam buu u noqday. Waa kii tukiyey oo Baytulmaqdis ku tukiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laba ragcow nabigu tujiye baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcoo tujiyey, malaa'igtii baa la tukaday, nabigii baa la, ambiyadii baa la tukaday. Masjidka habeenkaa la yidhaha Masjidul Aqsa, Baytulmaqdis, aad baa loo weynaya baa la yidhi. Habeenkaa intuu noqday weligii ma noqonin. Nabigu samaawaadkiibuu sii maray. Samada koobaad Nebi Aadam buu ku sii maray, Nabiyullaahi Aadam ayuu ku sii maray baa la yidhi. Samada labaad wuxuu ku sii maray Nabi Ciise iyo Nabiyullaahi Yaxya. Samada saddexaad Nabi Yuusufuu ku sii maray. Samada afaraad wuxuu ku sii maray Nabiyullaahi waxa weye Yuunus. Samada shanaadna Nebi Haaruun buu ku sii maray. Samada lixaad Nabi Muuse ku sii maray. Samada toddobaad Nabiyullaahi Ibraahim buu ku sii maray. Nabi walba markuu la kulmo waa salaamayeen, marxaban bay lahaayeen, bil akhi saalix walibni saalix wanabi, nabi iyo walaal iyo akhu saalix iyo rasuulka Ilaah bay macnaha kusoo dhaweynayeen inuu yahay. Ambiyada Ilaah buu halkaas kula sii haddana kulmay mar labaad. Baytulmacmuur baa nabiga lasii marayay, meel la yidhaahdo Baytulmacmuur. Markuu nabigu sii maray waxaa la yidhi waxa weeye Malakul Jibriil buu weydiiyo, wax walba uu u baahdo su-aashooda malagaasoo weydiinayey. Baytulmacmuurku waxa weeye waa guri samadaas toddobaad kusii yaal oo ay ku tukadaan ilaa 70,000 oo malag baa ku tukada halkii mar baa la yidhi. Markay ku tukadaan bay baxayaan, kuwo kale haddana soo gelaya. Qaybtii hal mar ku tukata weligood dambe kusoo laaban mayaan. Waa beyt noocaa ah. Sidratulmuntaha buu nabigu sii maray. Sidratulmuntaha waa meesha wixii kor ka yimaad ay ku soo dhammaadaan, ma soo dhaafaan weeye. Wixii hoos ka tagaana waxa weeye ma sii dhaafi karaan baa la yidhi. Laakiin Nabi Maxamed kaliya baa habeenkaa dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Geedka Sidratulmuntaha la yidhaahdo nabigaa nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi caleentiisu waddanka la yidhaha Hajara ashuumadeedii la egta ayay la eg taha buu yidhi. Mirihiisa baan rabaa, caleentiisuna maroodiga dhegihiisa la eg taha buu yidhi. Asalkeeda waxaa ku sugan afar webi baa ku sugan buu yidhi. Laba waxa weeye baadinaani weeye, labana waxa weeyaan waa daahiraani baa la yidhaahdaa. Dhowrkaas webi baa ku sugan. Nabigu halkaasuu sii dhaafay, meel yidhaha Maqaamulmustawa ayuu sii gudbay. Habeenkaas nabigeenna waxaa lagu soo waajibiyey oo loo soo dhiibay 50 salaadood. Waa sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay caddaynayaan. 50kii salaadood markuu Nabi Muuse soo laabadkii uu sii soo maray ayuu Nabi Muuse weydiiyey. Arrintiibuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Anigaa wuxuu yidhi arrinta kaa og buu yidhi, oo ummadda kaa aqoon badan, oo ummaddaydii iyo reer Banu Israiil la soo dhaqmay, ummadaadu arrintan ma awoodaan baa la yidhi. U laabo rabbigaaga subxaanahu wa tacaala, weydiiso takfiif. Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu ugu dambaystii takfiifu Ilaahay noo weydiiyey, waana waa laga fududeeyey. Shan salaadood baa laga soo reebay. Waa shantaas salaadood hadda aan tukanno. Shantaasuu nabigeenu noo keenay calayhi salaatu wasalaam. Shantaasuu nabigu noo keenay. Rasuulkeenna ugu dambaystii markii uu soo laabtay, qisadu waa soo gaabinayna, aad bay u dheer tahay, oo habeenkii waagu u beriyey ayuu malag waxaa soo maray gaal la yidhaahdo Abujahal. Markaasuu yidhi: "Cawa maxaa akhbaarhaydaa?" buu yidhi. Wadigii dhihi jiradba waxbaan soo arkay, xalay waa lay dheelmiye buu yidhi. Markaasuu inta waxa weye la yaabuu yidhi: "Ma xaggee tagtay?" Baytulmaqdis, waa meel bil markii la soco loo lugeeyo. Haddana wuxuu yidhi: "Xalay intaan hurdayna miyaan tan baxday oo Baytulmaqdis tagtay ood soo laabatay? Samaawaadka maba kaa rumaysanaye, Baytulmaqdis ba anagu naqaan bur u lugeynaa, aan intaasoo safar ku aadi jirnay. Marka ummadda ma u sheegi karaa?" buu yidhi. Inta usoo yeero, ummadda dhan usoo yeera buu yidhi. Waa la iskugu yimid rasuulkii. Markay u yimideen baa la yidhi ayay arrintii ku beeniyeen. Waxay dhaheen: "Noo tilmaan," bay dheheen. Haddii aad meesha aad taqaano, bal albaabadiisa iyo siduu yahay iyo tilmaan naga sii. Nabigu waxoogaa yar buu kurbooday baa la yidhi. Isagii dhan baa inta lasoo qaaday ayaa hortiisa lasoo dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu u tilmaamay, hal hal buu ugu tilmaamay baa la yidhi, hal hal buu ugu tilmaamay.
Marka rasuulkeennu sidaas buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Gacmaha inta madaxa saarteen bay dheheen, ku jees jeeseen: "Annagu bil baan geeleenna markaan safar ku aadna aan u soconnaa," bay dheheen. "Aduguna maxala intaan hurdayna inta aaday ba haddana ka soo laabatay." Sayidinaa Abubakar u soo yeera bay dheheen, bal arrintaa nala dhegayste. Sayidinaa Abubakar markuu arrintii nabiga maqlay oo rasuulka uu yidhi: "Xalay waa lay dheelmiyey, halkaabaan sii maray, intaasoo arrimood baan soo arkay," ayuu yidhi: "Wallaahi innii la usadiquhu walow jaa'a bikhabari samaa'i," buu yidhi. "Wax walboo Nabi Maxamed la yimaado annagu waa u rumaynaynaa," buu yidhi. Marka al-Israa waalmicraaj waa qiso aada u dheer. Waxaan rabnaa mawduuceeda qaybtiisii labaad inaan intaa ku soo koobno. Labadaa mawduuc oo gaabgaaban oo qaybtii koobaad oon soo qaadanay iyo qaybtan baana ku koobaynaa weeye, dheelmintii iyo micraajkii nabiga. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta ah in aan ugu tahniyeyno oon dhahno meel walba.